Oga.
Baraha bulshadaan ku jira.
Waan oga.
Kilib walaan soo dhigo, dadku way igu xidhan yihiin oo way daawadaan. Hadda Laascaanood baan ka soo noqday aniga hadda iyo Garowe waan iska soo noqday.
Waan ku daawanayay.
Waaye aniga mayaad ma anigay indhahayga ku soo arkay xasuuqa iyo guryihii sidii loo dumiyey iyo caruur xabaalo iska iyo dad waaweyn oo 50 50, 60 60 qof markii xabaal dee calaa xabaal loo qodi kari waayey, cagafyada waaweyn sheewashu intay saa u qoday godad waaweyn ayaa safaf ayaan indhahayga ku soo arkay. Waxaan la fadhiyey oo isoo ag fadhiistay.
Wixii lagu aasay Shayti ma ahayd?
Oo dhegaysanayo, dhegaysadee. Waxaan ka hadlay inaynu dad waaweyn baynu been isku sheegno maaha. Waxay soo ag fadhiistay ee igu darnayd Hotel Xamdi baa la yidhaha, waa la wada garanaya, Laascaanood buu ku yaalla.
Waan aqaanaa, waan aqaanaa.
Waxay soo ag fadhiistay nin odaya oo weliba raggii isoo dhoweeyey, toddoba caruura, lix caruur iyo xaaskiisii ayuu madficii Muuse Biixi uu ka soo ridiyey Gooja Cadde ee BM ka ahaa ayaa isagoo iyar usoo jira ku habsaday. Go buu ku ururiyey dhiigoodii ayuu go ku ururiyey. Laba ay hablooday walaalyiinna malaa way la soco, way joogeen guriga, intiiba halkiiba ku waayey ninkaasi isagoo og aniga og inaan magaalada joogo, weliba nin oo darajada uu ahaa oo uu og yahay inaan magaalada joogo, uu haddana og yahay nin Sacad Muuse oo Muuse ay ilmaadeer yihiin inaan ahay, dhibtaasina ku dhacday. Ayaa ninkaa waxaan ogaaday markaan 6 cisho joogay kadib inuu ninkaa imanaya soo dhaweynaya ay dhibtani ku dhacday. Waxaan ku idhahdaan garan waaye. Keligii maaha, malaayiin caruura, caruurta uu Muuse iyo odaygaa ina Bootaan iyo ninkii la odhan jiray Galka Yagoleen ku soo arkay meesha iyo saraakiisha SNM caruurta ay xasuuqday. Haddaad sadaqayso 8 jir, 5 jir waxa ka yar ilaa 800 oo caruura bay noqonayaan, 800 oo caruura. Iska daa, wixii ka weyn iska daa. Waa kuu soo dhamaynaya, waa kuu soo dhamaynaya. Walaalow, walaalow, markaad carabkan qoyan ku hadlayso eed nin Isaaqa sheeganayso, wallaahi alcadiim, ibni Aadam baynu nahay. Caawa waxaa laga yaabaa inaan telefoonka haddaynu ku kala tagno, ama aniguba dhinto ama adiguba dhinto. Ilaahayna xisaab ilaahayna way kaa dambaysaa. Isaaqna garabka ku gelin maayo. Maalin waxaa kaa dambaysa yooma laa yanfacu maalo walaa banuun. Allaan kugu dhaariyey, maxaad xaqiiqda nin weyna waa tahay aad u sheegi leedahay ood u odhan leedahay haddaanu Isaaq nahay dulmi baanu ka geysanay iyo xasuuqe, waanu raaligelin baanu ka bixinaynaa oo waanu ka xunnahay? Maxaa idiin waayey nin qof damiir loo saa u hadla halkaad ku leedihiin qarankay ka tirsan yihiin? Waa caynkan.
Ma hadlaa waaye inaad Okay, waa aad baad mahadsan tahay.
Hadal, haydal, hadal.
Iila dhegeyso. Adigu kaasaad ka hadlaysaa, waxaad tidhi toddoba ciyaal iyo toddoba wax. Aniga aabbaha iyo saddexuu dhalay baa meel lagu wada aasay niyow. Jimci Burco la soo galay, jimcaheedii lagu wada aasay. Haddii may fahamtay, ma naxo, Somalilander baan haysahay.
Somalilander ha sheegana, Isaaq baan ahay.
Ma iyarkaadii inaad erne ah qaylin.
Isaaqnimadaada fuul.
Inaad horta dhegeyso, saddexa ah qaylin inaad erey kaide. Waan kaaga jawaabayaa su-aal kastaad i weydiiso, si degan baan kaaga jawaabaya. Baan kugu idhi ani ma caytamayn adeer, xumaan iyo caadifadna iga heli maysa, run baad iga helaysaa haddaad run u baahan tahay. Waxaad doonaysaa qofka inaad badgeliso uu caytamo oo hadhowta aad waxaad doonta aad ku hadashid. Ani ma rabo waxaa.
Waniyo aniga iska daa, topic baynu ka hadlayna, topic ka hadal.
Bro, halkan Inaad inaad mudii galinanay.
Anaa la hadlayso.
Inantan baaba xagga qodobada ku dhaantay maanta oo dhan.
Horta
Inantani kelmad walaa weydiiyo way qodobaynaysay, waxay doontaa ha tiri.
Waaye, taa waan kaaga jawaabaya dii dhegeysadii anaa kuu sheegayay. Adu kaasaad soo arag.
Xasuuqii ka dhacay.
Adigu kaasaad soo arag. Maya, dee waa dee ii sheegtay aan dee kuu micneeyo. Haddaba anaa kuu sheegaya. Soomaaliya anigu intaasan u waayey. Somaliland aabbahayo afar uu dhalay isku meel lagu aasay baan u waayey niyo.
Aabbaha haddaad weyday, ma dad kalaad xasuuqaysaa? Ka soo qaad inaad aabbaha weyday.
Iyo kuwu dhalay baan u waayey. Haddii ay dhibaata timaado maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Somalilander baan ahay. Somaliland Isaaq wax iga quseeyaa ma jirto.
Waa naga dega aabbaha 50 jeer dhimay.
Waxaan baleeg waxaa markaasaa la odhanayaa waa markaa magaca Isaaqu markuu magacu naga dhinto, waa markaa marka waxaas oo kale de aabbahay baa dhintay baan waaye, hooyaday baan waaye. War dagaal wixii 34 years before wixii dhacay, Ilaahay wuxuu ku leeyahay idfac bilatii hiya axsan. War dadka nabadgeli, war dadka saamax, qofkii ku dhiba Ilaahay dartii, aniga dartay u saamax. Rasuulkeeni Maxamed wuxuu leeyahay salawaatullahi caleyhi wasalam.
Adigu ma waxaad doonaysaa in la cafiyo dadkii dalka dembiga ka galay?
Dalkeebay dembi ka galeen? Dalkaad sheegaysa horta waa dalkii?
Dee dalka aanu degan anagu, meeshaan deganahay horta midaan ku sheegay, meeshaan anagu deganahay dadkii dembiga ka galay.
Joog, joog. Adigu Hargeysa dhegeyso. Walaal dhegeyso.
Adigu shalay toole midaan ku sheegay, shalay markii waddanka la duqaynayay, raggii duqaynayay reerkan maanta dagaalku ka dhex dhacay Somaliland ee aad leedahay ayagaa la duqaynayay, lamber kow ayagaaba hogaaminayayba oo tukaa ka mid ahaa, ma fahantay?
Walaal.
Adigu sidana ugu dooday sida reerkan la xasuuqay shalay tolo, Soomaalina Maxamed oo dhan oo isku duuban, hal ninoo diyaaradda kaa leexiye mooyaane, Soomaalina Maxamed oo dhan oo isku duubanba nin keliya saad ugu doodaysa ugu doodaya waxaa joojiya adeer lagama helin.
Waaye gabadhay, adigo sheekadaaduma waxa weeye anigu sidii imanka ninkii aan tuuray oo kale, amba aabbahay waaye aasku yaanu kala goyn, amba waa lay xasuuqay waxaan xasuuqaya xasuuqaya.
Haa, waa sidaas weeye. Amba aabahay Waaye aasku yaanu kala goyn. Annagu ma doonayno dad dambe oo naga dalkayga qabsada oo annaga nalaaya ama dad intay askartayda kaxeeyaan dhulkooda geeya, xaqdarro marka dambena kusoo laaya. Dadkan mushaharkooda qaadanaya dowladday ka mid ahayn, wadadaa u furnayd, dhib kumaanaan haynin, ma fahantay? Ayagaa sidan marka horena u yeedhay, markii dambena girgiraan ugu rogay.
Waaye iminka bal ma ku qanciyaa ina yahay oo inan baato waan kuu tudhayaa. Bal laba nin Awdal istayda iyo nin Dhulbaanta ama kuu soo saara indhaha inay candhuuf kaaga tufi waayeen waxbaan wada leenahay baad leedahay.
Aniga aniga Hadda now, just now, aniga nin Awdal State kanaad caawa dhan kusoo celinaysay oo wallaahi oo bilaahi oo tala, aniga nin Awdal State ay qaba ka war oo militariga Somaliland ku jira.
Dee hadduu waa awrkiraale, waa Faratoon oo kaluu la mid yahay, waa waxan waa dhuuni qaate.
War xaajiga Xaajiga ha iga caayin, adeero.
Wallaahi waa dhuuni qaate iyo nin damiirli. Wallaahi hadda afti haddii laga qaado Awdal State, wallaahi dhammaantood Soomaali weyn bay taageersan yihiin, wallaahi alcadiim baan ku
Dee waa ruro labadooda midkoodna markii aniga la duqaynaya lama duqayno, bililiqadii Hargeysa laga qaxay iyo tii Burco laga qaxay baa ayagaa qaatay. Siyaad Barro labadooda midna mu duqayn, dulmiga waa ila raacsanay.
Naahoy odaygaaga caay odaygaaga caay naahoy naa odaygaaga caay.
Dadkan waa Faqash aan cafiyey, ma fahantay? Waa faqash aan cafiyey oo markii dowladda dhexaan riday isoo raacay weeyaan.
Naas odaygana waa lay qabaa naayadhe odaygaaga caawa mino meedaan isu tegayn caawa odaygaaga meed ka xishoonayn adigu balbada gelin yaa lagu furin.
Anigu odayga soo fadhiyaan ku dhahda haddii aad Somaliland darkii waxaa aniga igala sheekaysatid, dee anaga markii horeba Siyaad Barre waa idinka noo basaasi jiray, faqash baa tihin. Jingadii la saaray Siyaad Barraa guryihiina saaran baan ku dhahda. Anigu been odayga man ka qarsada, anigu nagamaydaan qabno markii nala dulmiyey waa noo basaasisay ma ku dhahda ragga ayaga u basaasi jiray.
Naade Adigu imika inan gada biirsiyaa tahay bee maba tiid Isaaqe, ila ninkaagaad la guruub tahay, maad xishootid oo aad ninkaaga raacdi.
Anigu gudub giirsiya Isaaq baa labadaba carruur baan u hayaa, ma fahanti? Mid walbana runtaan u sheega anigu.
Daaroodkana ma haysaa?
Maya, walaashay baa u haysa.
Marka maxaa maanta oo dhan hadalkaaga uu ka dhigay? Bale Ilaahay baan idinku dhaariyay Saaqow inaad indhala'aantiina aadam tihiin. War wanaaggii mee Cabdiwaraabe uu ku shaqayn jiray odaygii boqorka?
Maxaad adigu Cabdiwaraabo ka sheekaynaysaa? Odaygan gala dagaalka oo aabihii raggii gabdhaha siiyey ayaa aniga awoodaya marka Majeerteen iyo Dhulbaanta is soo dileen, nimankii lahaa 100 halaad oo geela ayaa inanta Habari Horus laydinka siinaya, kuwiina free ku guursada. Taariikh hore oo fog ayaa adeer jirta, ma fahanti? Aanu raggan adeer isku hayna ayagoo Majeerteen soo laayay ayaan anagu gogol u dhigna, ma fahanti?
Aduma Garxajis baa tahay marka?
Raggii u dhigana aniga iga tirsanaaya anagu dulmi kuma hayno, ma fahanti?
Aduma ina Garxajis Aduma ina Garxajisaa tahay?
Aniga awowgay buu ahaa. Haye.
Aduma ina Garxajisaa tahay?
Anugu yes boss.
Ma Sacad Yoonis baa tahay mise Muuse Ismaaciil Garweyntii iyo dadkii?
Anigu gabadh Xirsi Cismaanaan ahay. Haye.
Nin xidhan xisi, nin xidhan Xirsi Cismaan sidii Xabashi qaamoobay miyaa tahay?
Yes, ha, gabadh reer Gaashaamadu Xirsi Cismaanaan ahaa. Anigu waan isnaqaana Dhulbahante raggii soo dhaweeyay, aniga awowgay buu ahaa baan kurdee.
Waa halkaad Waa halkaad kibirka ka keentay dee, Suguliya Caynaashe iyo Xirsi Cismaan iyo nimankii qabka weynaa ayaad ka soo jeedaa, waan ku arkayaa dee.
Inaad rahay
Allah sahlo. Dunidaad maamuli jirteen maaha tii maaha berigii iyo
Maya, inaad taariikhdu hore, taariikhdu wax walba way jirtaa. Reerkana waa la islayn jiray, iminkana waa la islaynayaa, ma fahantay?
Balse mid Isaaq oo
Dagaalkuna meel buu ku dhammaadaa, meel uu ku dhammaadaa, ma fahantay? Reerkana anagu waxbaan isku nahay.
Bal mid Isaaqa, bal mid Isaaqoo goba aan soo qabtay sug, bal hadda inuu Isaaqa, bal wax gobi inuu ku jiro caawa aan eego. Talow yaa soo qabtaa? Kan Kiin Jabuutaawigana muxuu ahaa? Kan calanka sita, bal kuwa calaamada sitaan soo qabanaya. Bal sugkana wuxuu ku hadlo. Kiin Jabuutaawi miyaa ugu qoran mise Kiin Chow Chow?
War war idin salaamay adig iyo inantaaba.
War waan kaa qaaday, adiguna ma qarankii baa tahay?
Adigu ma miyaadan qaran ka mid ahayn?
War anigu adigan arkaya calan buluugaan sitaaye. Waxaan ku idhi niyahow, bal adigu xadka Soomaal
Waayo inanta su-aalaad weydiinaysay ah, haddii lagu qabo masaas maxaad u xishoon weyday, haddii sidaa maxaad u xishoon weyday? Marka adiga su-aal ma lagu weydiin karaa?
Aniga waad weydiinaysaa, su-aasheeda ka jawaab markaa weydii.
Ku soco, way weydii.
Yoocada ma taqaanaa halkay ku taallo?
Ha.
Xaggay ku taallaa?
Waa marka buuro wada la dhaafo, Garowe kantaroolkeeda agtiis.
Garo waryaa, ninkani waaba nin kala garanaya waddanka. Garoowe maye, kantaroolkii waabuu soo dhaafay, kantaroolka Laascanood looga baxo oo iminka magaalada Yoocadu iminka Garoway ka mid noqotay oo kantaroolkii baa la fogeeyo, kantaroolkii baa soo dhaafayba. Waad garatay. Okay, marka waaye reerka Isaaqa ayaanu ka dhalanay ay leeyihiin Yoocadaanu leenoo Ingiriis baana siiyey.
Ma qabiil baad igala hadlaysaa mise maamul baad igala hadlaysaa? Ilaa imka adiguba shaar maamul baad sidataayo, shaar qabiil ma sidatide.
Maya, horta maamul horta halkan inoo dhigo, laba aynu kala saarno.
Dee maxaan u dhigayaa? Soodigan adigu Soomaalida maamulka ka dhigaya. Okay, adigu imka ama Hawiye noqo ama Daarood noqo, qabiil aan kula hadlo markaa.
In adeerow, nin weyn baa tee, jikaarkii naga daayo, ma wada hadalaa?
Dee eeg, adigu ma jacaylkaan kugula hadlaa mise si wanaagsan oo gobonimo loo hadlaa?
Maya. Anigu su-aal baan ku weydiinaya, markaad ka jawaabto adiguna waxaad weydiinaysay weydii.
Okay.
Hadalku waa inaad muran iyo waxaan kuwaaran kuma fiicna. Okay.
Soco.
Muhiimaddu waxa weeye Somalilander baanay ereygan la yidhaahdo ayaan doonaya inaad iga jaalnimo saarto. Somalilander baan ahay, inantuna way lahayd, inan kaloo ka horreeya una adna waad ku celinaysaa. Somalilander waxaan la yidhahdo 1960gii beelaha waqooyiga ayuu Ingiriisku xorriyadda siiyey. 4 cisho kadibna waxay la midoobeen koonfur, calankiina waa kaa buluuga weli koonfur ku maqan. Landerkii xuduudiisa la sheegayaa dee yoocadaaba ha noqdo, laakiin maanta lander dee Isaaq muu lahayn. Saddex qabiil baa ugu waaweyn, Gadabiirsi iyo Daarood iyo Isaaq baa ugu weyn. Cadaaladii wax lagu qaybsadaa lagu heshiiyey, cadaaladiina Isaaq baa tuuray. Maanta waad arkaysaa oo xasuuq buu Isaaq ka sameeyey Laascaanoodoo dee maanta way waa qaybi way go'day oo Khaatumo State way go'day oo Soomaaliya ku biirtay. Xadkina waa og oo waad ogtay oo qasab baynu oog ku tagnay.